Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa oo qaaday tallaabo dhabarjab ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhisayana musharaxiin kale, iyadoo iscasilaadiisii JSP ay saamayn ku yeelatay gudaha xisbiga. Ciidamadii ka qayb qaatay howlgalkii xukunka lagaga tuuray Cabdilcasiis Lafta Gareenkii Koonfur Galbeed oo la dallacsiiyey, iyadoo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya qorshaynaysa howlgal kale oo lagu qaado Jubbaland si xukunka looga tuuro Axmed Madoobe, una hanjabtay Siciid Deniga Puntland. Mustafa Cagjar oo waayey kalsoonidii xisbiga Barwaaqo kadib markii ay iskhilaafeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed, xubnihii ugu dhowaa oo lagu soo dhisay si ay xukunka uga qaataan, ma wuxuu quudaraynayaa inuu siyaasadda Soomaaliya u soo diga rogto? Warbixin ayaannu idinka haynaa. Xuutiyiinta Yemen oo dagaalka Bariga Dhexe toos ugu biiray, bartilmaameedyo Israa'iil ku yaalla oo la burburiyey, iyadoo magaalooyinka uu haysto gumaystuhu ay isqabsadeen siidhiyada digniintu. Iiraanna waxa ay duqaysay saldhigga Maraykanka ee Urdun, xilli ay Jordan ahayd dalka Carbeed ee keliya ee ka nabadgalay gantaallada Tehraan ka imanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay warar hoose oo laga helaya ilo xogogaal ayaa sheegaya in siyaasiga Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa uu qaaday istaraatiijiyad cusub oo la xidhiidha mustaqbalkiisa siyaasadeed, gaar ahaana marka la eego tartanka xilka madaxtinimo ee dalka. Ilo ku dhow Odowaa ayaa tilmaamaya inuu ku qancay in wakhtigan xaadirka ah aanu u dhisnayn inuu si toosa ugu tartamo xilka madaxweynaha, balse uu door bidayo qorshe laba weji leh oo uu ku xoojinayo saamayntiisa siyaasadeed. Sida xogtu ay muujinayso, Odowaa ayaa marka hore doonaya inuu helo musharaxnimo rasmi ah, isagoo isku dayaya inuu kasbado taageero ballaadhan oo ka timaada xildhibaano, siyaasiyiin iyo kooxo saamayn leh. Tallaabadan ayaa u muuqata mid uu ku dhisayo miisaan siyaasadeed oo mustaqbalkiisa uu ku gorgortami karo, halkii uu si toosa ugu geli lahaa tartan adag oo u baahan awood dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid taageero bulsho oo aad u ballaadhan. Ilo xogogaala ayaa sidoo kale sheegaya in marka uu helo taageeradaasi uu qorshaynayo inuu cududiisa ku biiriyo mid ka mid a labada musharax oo uu si dhow ula socdo, kuwaasi oo kale ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Labadan siyaasi ayaa lagu tiriyaa kuwa ugu awoodda badan mucaaradka, islamarkaana leh taageero siyaasadeed iyo mid deegaan oo muuqata. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamaya tallaabadan mid xeeladaysan, maadaama ay Odawaa siinaysa fursad uu ku noqdo kingmaker, siyaasi ee saamayn ku leh natiijada doorashada, inkastoo aanu isagu si toosa u noqon musharaxa guulaysta. Taasi waxay u oggolaan kartaa inuu helo jagooyin muhiim ah ama saamayn siyaasadeed oo muuqata mustaqbalka dhow. Dhinaca kale, tallaabadan ayaa si weyn u saamaynaysa xisbiga uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Odowaa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta muhiimka ah ee taageersanaa madaxweynaha, isagoona soo noqday xogayaha guud ee xisbiga JSP oo uu maalmo ka hor iska casilay. Ka bixitaankiisa jihadaasi iyo qorshihiisa cusub ayaana loo arkaa dhabarjab mid ku ahaa istaraatiijiyadda siyaasadeed ee madaxweynaha, gaar ahaana xilli ay jirto kala fogaansho siyaasadeed oo sii kordhaya. Warar kale ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyada Odowaa ay imanayaan xilli ay sii kordhayaan kala jab ku yimid xisbiga talada haya, taasoo keentay in siyaasiyiin badan ay dib u eegaan mowqifkooda. Tanina waxay muujinaysaa in jawiga siyaasadeed ee dalku uu galay marxalad cusub oo ay ka muuqato isbeddel iyo isbahaysiyo cusub oo la filayo. Sidoo kale, qorshaha Odawaa ayaa saamayn ku yeelan kara isku dheelitirka awoodda mucaaradka, maadaama taageeradiisu ay noqon karto mid go'aamisa jihada ay qaadaan musharaxiinta waaweyn sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Haddii si rasmi ah ula safto midkoodna, waxay si weyn u beddeli kartaa xisaabta doorashada. Dhinaca kale, taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan u arka mid u baahan in si deg dega looga jawaabo, iyagoo ka cabsi qaba in siyaasiyiin kale ay qaadaan waddo la mid ah tan Odawaa. Tanina waxay keeni kartaa.
Hoos u dhac ku yimaada taageerada madaxweynaha, gaar ahaanna haddii aan la samayn dib u habayn siyaasadeed oo deg dega. Falanqeeyaasha qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya in tallaabada Odawaa ay muujinayso isbeddel ku yimid qaabka ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed u wajahaan doorashooyinka, iyadoo ay sii kordhayso istaraatiijiyad ku dhisan isbahaysi iyo gorgortan halkii ay ka ahaan lahayd tartan toosa oo qof walba keligiis u ordo. Waxaa intaa dheer, dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa imanaya xilli dalku wajahayo caqabado badan oo ay ka mid yihiin amni darro, khilaafyo siyaasadeed iyo arrimo la xidhiidha nidaamka doorashooyinka. Arrimahan ayaa ka dhigaya in doorashada soo socota ay noqoto mid aad u adag oo leh loolan siyaasadeed oo xooggan. Go'aanka Cabdiraxmaan Odowaa ee ah inuu marka hore dhiso taageero iyo musharaxinnimo, kadibna cududiisa ku biiriyo mid ka mid ah musharaxiinta waaweyn sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa muujinaya istaraatiijiyad cusub oo siyaasadeed oo saameyn weyn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadda dalka. Tallaabadan ayaana si gaara dhabarjab ugu ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga yaabo inay horseedo isbeddello ballaadhan oo ku yimaada isbahaysiyada siyaasadeed ee dalka. Waxaana ay xoguhu intaa ku darayaan inay fashilmeen dadaallo ay wadeen saaxiibada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo qorshahoodu ahaa in Odowaa lagu qanciyo in uu mar kale ku soo laabto xisbiga JSP ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama loo arko inuu yahay xubin saamayn leh islamarkaana kala dhantaali kara taageerada ay dhisayaan xisbiga madaxweynaha ee JSP, si mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhiso inuu noqdo musharaxa urur siyaasadeedka JSP. Tan iyo markii Odowaa uu iska casilay xilka xogayaha guud ee xisbiga JSP na, waxaa soo ifbaxayay xoga tibaaxaya in uu bilowday kala shaki xisbiga dhexdiisa. Wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Haatanna, taliyaha ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa ku dhawaaqay tallaabo cusub oo si weyn u soo jiidatay dareenka siyaasadda iyo amniga dalka, kadib markii uu min hal darajo dallacsiiyey ciidamadii ka qayb qaatay howlgalkii lagu xaqiijiyey gacanku-haynta magaalada Baydhabo, islamarkaana meesha looga saaray maamulkii uu hogaamin jiray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Go'aankan dallacsiinta ayaa loo arkaa mid dhiirigelin oo ah ciidamada, gaar ahaan kuwa ka qayb qaatay howlgalkaasi oo lagu tilmaamay mid adag oo istaraatiiji ah. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in ciidamadu ay muujiyeen geesinimo, abaabul iyo fulin amar oo sare, taasoo keentay in si deg deg ah ay gacanta ugu dhigaan xarumaha muhiimka ah ee magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xusay in dallacsiintani aysan ahayn mid caadi ah, balse ay tahay aqoonsi rasmi ah oo lagu maamuusayo guulihii laga gaadhay howlgalka. Waxaana uu intaa ku daray in ciidamada la dallacsiiyey ay noqon doonaan lafdhabarta howlgallada mustaqbalka ee dalka. Dhinaca kale, isla taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in qorshayaal cusub ay socdaan, kuwaasi oo la xidhiidha howlgallo kale oo ka dhana maamul goboleedyada sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka. Wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay diyaarinayso guluf militari oo mar kale lagu wajahayo deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo la doonayo in la xoojiyo awoodda dowladda federaalka ee maamul goboleedkaasi. Xog cusub oo soo baxaysa ayaa tilmaamaysa in qorshahan cusub uu ka duwan yahay kuwii hore, maadaama dowladdu ay si qoto dheer u falanqaysay casharadii laga bartay fashilkii ka dhacay Raaskamboni dabayaaqada sanadkii 2024-kii. Howlgalkaasi hore ayaa lagu tilmaamay mid aan si fiican loo qorshayn, kaasoo ay ku jireen khaladaad dhinaca iskuduwidda ciidamada, sahayda iyo xog ururinta sirdoonka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa hadda sheegaya in khaladaadkaasi la saxay, islamarkaana la sameeyey dib u habeyn ku saabsan qaabka howlgallada loo qorsheeyo, waxaana si gaara loo xoojiyey isku xidhnaanta cutubyada kala duwan ee ciidanka iyo wada shaqaynta hay-adaha sirdoonka si loo helo xog sax ah oo wakhtigeeda ku timaada. Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladdu ay hadda diiradda saarayso in la helo taageero bulsho oo ka timaada deegaanada la beegsanaya, si looga fogaado iska caabin gudaha ah oo caqabad ku noqota howlgallada. Tan waxay ka mid tahay casharadii ugu muhiimsanaa ee laga bartay howlgalladii hore. Dhinaca kale, qorshaha cusub ayaa sidoo kale ku lug leh in si taxadar leh loo maareeyo warbaahinta iyo fariimaha la xidhiidha howlgallada, si looga hortago jahawareer iyo warar iskhilaafsan oo saamayn kara niyadda ciidamada iyo shacabka. Arrimahan ayaa imanaya iyadoo xiisad siyaasadeed ay weli ka dhex jirto Jubbaland iyo dowladda federaalka, gaar ahaanna hoggaanka Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa hore uga digtay tallaabooyin militari, iyadoo ku baaqday in khilaafaadka lagu xalliyo wadahadal, iyadoo ay xusid mudan tahay in shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka kal hore uga furmay magaalada Muqdisho uu Axmed Madoobe mar kale ka soo duday. Falanqayaasha ayaa aaminsan in haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si dhaba u hirgeliso casharada laga bartay Raaskaamboni, ay suurtagal tahay in howlgallada cusub ay noqdaan kuwa ka guul badan kuwii hore. Si kastaba ha ahaatee, waxay sidoo kale ka dhigayaan Ama ka digayaan in xaaladda siyaasadeed ay weli tahay mid xasaasi ah oo u baahan dheelitirnaan. Dhinaca kalena, dadka ku nool deegaanada ay ka mid tahay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyadan cusub, iyagoo ka walaacsan in dagaallo kale ay saameyn ku yeeshaan noloshooda, iyadoo haatanna ay wararku tilmaamayaan in Jubbaland lafteedu ay bilowday abaabul xoog leh. Dallacsiinta ciidamada, qorshaha wararka cusub ee Jubbaland iyo casharada laga bartay fashilkii dagaalkii Raaskamboni ku dhex maray Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa dhammaantood muujinaya in dalku uu galay marxalad cusub oo isku dhafan siyaasad ahaan iyo militari ahaanba. Inkastoo ay jiraan isku dayo lagu saxayo khaladaadkii hore, haddana mustaqbalka xaaladda ayaa ku xidhnaan doona sida loo maareeyo isku dheelitirka awoodda, wadahadalka siyaasadeed iyo fulinta howlgallada military. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland, ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo dowladda federaalku ay kal hore ciidamo ku dhex beeratay dowlad goboleedka Puntland. Waxaana xusid mudan in wasiirka dagaalka Soomaaliya oo ku faanay in ciidamada dowladda federaalka ka murshaar qaata ee jooga deegaanada Puntland ay xilligii loo baahdo howlgallo heer sare ah ka furin karaan deegaanada Puntland, iyadoo taas loo fasirtay in dowladdu ay damacsan tahay inay tallaabo ka qaado Siciid Cabdilaahi Deni oo loo arko in uu caqabad ku yahay qorshayaasha dowladda federaalka, gaar ahaanna doorashooyinka qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida weyn ugu dhiiranayo. Waa hagaag, haatanna Jigjiga. Xogo hoose oo isa soo taraya ayaa muujinaya in xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran ay ka dhex aloosan tahay xisbiga Barwaaqo ee ka arrimiya dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo si gaara u saameynaysa hogaamiyaha deegaankaasi Mustafa Cagjar. Warbixinno laga helaya ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in xisbiga gudihiisa uu ka socdo loolan hoose oo u dhexeeya laba mas-uul oo miisaan culus leh, kuwaasi oo kale ah Xuseen Qaasim iyo Cabdiraxmaan Hurre. Labadan siyaasi ayaa si isa soo taraysa u kasbanaya taageero gudaha xisbiga iyo bulshada dhexdeeda, waxaana la rumaysan yahay inay xidhiidh dhow la leeyihiin heerarka ugu sarreeya ee dowladda federaalka Itoobiya. Taageerada ay helayaan ayaa lagu tilmaamayaa mid ballaadhan oo ka ballaadhan tan hogaamiyaha hadda jira, taasoo keentay inay si tartiib tartiiba u dhisaan saamayn siyaasadeed oo awood leh. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in xidhiidhka u dhexeeya Mustafa Maxamed Cumar iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu si weyn u xumaaday, islamarkaana ay kala fogaadeen labadoodu. Xidhiidhkan hore loogu arkayay mid dhow oo taageero siyaasadeed ku dhisan ayaa hadda u muuqda mid kala furtay, taasoo saamayn weyn ku yeelatay awoodda iyo kalsoonida Mustafa ee gudaha xisbiga. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in kala fogaanshahani uu yahay mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee keenay in Mustafa Cagjar uu waayo garab siyaasadeed oo xooggan oo ka yimaada heerka federaalka. Taasina waxay siisay fursad siyaasiyiin kale oo ay ka mid yihiin Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida iyo Cabdiraxmaan Hure oo isaguna ah madaxa xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka inay soo galaan booskaasi bannaan oo ay ku xoojiyaan saameyntooda. Xaaladda xisbiga Barwaaqo ayaa haatan u muuqata mid u kala jaban garabyo kala duwan, iyadoo ay socdaan kulamo hoose iyo abaabul siyaasadeed oo si qarsoodi ah loo wado. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubno ka tirsan xisbiga ay si cad u muujinayaan rabitaanka isbeddel hogaamineed, halka kuwa kale ay weli taageersan yihiin Mustafe, balse aanay lahayn awood ay ku difaacaan. Waxaa sidoo kale jira dareen sii xoogaysanaya oo ah in bulshada gudaha deegaanku ay isha ku hayaan isbeddelka socda, iyadoo dad badani ay u arkaan in siyaasiyiinta cusub ay wataan aragtiyo ka duwan kuwii hore. Tanina waxay sii adkaynaysaa xaaladda Mustafa Cagjar, maadaama uu luminayo taageeradii bulshada qaarkeed. Dhinaca kale, arrintan ayaa saamayn ku yeelan karta xasiloonida siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama khilaafaadka gudaha xisbiga ay mararka qaar sababi karaan jahawareer maamul iyo hoos u dhac ku yimaada adeegyada dawliga. Falanqayaal badan ayaa ka digaya in haddii aan si deg dega loo xallin khilaafaadkan ay suuragal tahay inuu isu bedelo qalalaasa siyaasadeed oo ballaadhan. Warar kale ayaa sheegaya in Mustafa Cagjar uu isku dayaya inuu dib u habeeyo safkiisa siyaasadeed, islamarkaana uu raadinayo taageero cusub si uu uga hortago cadaadiska ka imanaya gudaha xisbiga. Dadaaladaasi ayaan weli muuqan kuwa si buuxda u midho dhalay. Waxaa intaa dheer, xaaladda cusub ayaa sidoo kale si dhow loola xidhiidhinaya isbedelada guud ee siyaasadda Itoobiya, halkaasi oo xisbiga talada hayo uu wajahayo cadaadisyo kala duwan oo gudaha iyo dibadda. Tani waxay ka dhigaysaa in khilaafka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay qayb ka mid ah sawir weyn oo siyaasadeed. Xaaladda ka dhex taagan xisbiga Barwaaqo ayaa muujinaysa marxalad adag oo siyaasadeed oo uu wajahaya Mustafa Cagjar, gaar ahaan iyadoo ay kala fogaadeen isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Loolanka u dhexeeya Xuseen Qaasim iyo Cabdiraxmaan Hurre ayaa sii xoojinaya cadaadiska, halka mustaqbalka hogaamineed ee deegaanku uu noqday mid aan la hubin.
Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaana ah in Mustafa uu ka gudbi karo caqabadahan amase ay tani noqon doonto dhammaadka xilli hogaamineedkiisa. Haatanna Bariga Dhexe. Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar gantaallaa ku qaaday gudaha Israel, iyadoo nidaamka digniinta hore looga daaray Israel, sida uu wariyey telefishinka Israel ka soo baxa ee Janaal 14. Weerarkan ayaa si deg dega u kiciyey feejignaan militari oo sare oo ka dhana gudaha Israa'iil, halkaasi oo siidhiyada digniinta laga maqlay magaalooyin kala duwan si shacabka loogu wargeliya halista gantaallada ku soo wajahan. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in nidaamyada difaaca cirka ay si firfircoon uga howlgaleen ka hortagga gantaalladaasi. Kooxda Xuutiyiinta Yemen, oo si rasmi ah loogu yaqaan Ansaarullah, ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhisay weerarada ay ka fulinaysa meel ka baxsan xuduudaha Yemen, gaar ahaan kuwa ay ku beegsanaysa Israa'il iyo maraakiibta la xidhiidha xulafadeeda. Tanina waxay qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaadhan oo ay kooxdaasi ku muujinayso taageerada ay u hayso dhinacyada kale ee ku lugta leh colaadaha gobolka. Saraakiisha militariga Israa'iil ayaa sheegay in inta badan gantaalada lasoo riday la qabtay ka hor inta aysan gaadhin bartilmaameedkooda, inkastoo ay jirto cabsi ku saabsan suurtagalnimada in qaar ka mid ah ay gaadhaan dhulka. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin khasaarooyin waaweyn oo ka dhashay weerarkan, balse xaaladda ayaa weli ah mid kacsan. Falanqeeyaasha amniga ayaa tilmaamaya in weerarkan uu yahay fariin siyaasadeed iyo mid amni militari oo ay Xuutiyiinta Yemen u dirayaan Israa'il iyo xulafadeeda, gaar ahaana Maraykanka, oo waxaanay muujinaysaa awoodda ay kooxdaasi u leedahay inay saameyn ku yeelatay amniga gobolka, inkastoo ay ku sugan tahay meel fog oo juqraafi ahaan ka baxsan bartamaha colaadda. Weerarkan ayaa imanaya iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay sii kordhayso, iyadoo ay jiraan dagaallo iyo iska hor imaadyo ka socda meelo badan oo gobolka ah. Tallaabada Xuutiyiinta Yemen ayaana loo arkaa mid sii hurin karta xiisadda, islamarkaana keeni karta jawaab militari oo cusub. Dhinaca kale, shacabka ku nool Israa'iil ayaa wajahaya xaalad cabsi leh, iyadoo marar badan lagu qasbanaaday inay galaan goobaha gabaadka si ay uga badbaadaan gantaallada. Tanina waxay muujinaysaa saamaynta tooska ah ee weerarada noocan oo kale ah ay ku leeyihiin nolosha rayidka. Warar kale ayaa sheegaya in Maraykanku uu si dhow ula socdo xaaladda, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu taageero siiyo Israa'iil haddii loo baahdo. Taasina waxay sii muujinaysaa sida ay arrintani u noqon karto mid saamayn ku leh siyaasadda caalamiga. Sidoo kale, weerarkan ayaa sare u qaadi kara khatarta ah in colaaddu ay ku fido dalal kale oo gobolka ku yaala, maadaama kooxo kala duwan ay ku lug leeyihiin dagaalla isdabajooga. Arrintan ayaana keenaysa walaac caalami ah oo ku saabsan xasiloonida gobolka. Ugu dambayntiina, wararka ka imanaya isla gobolka Bariga Dhexe ayaa sheegaya in Iiraan ay duqaymo culus la beegsatay saldhigyo ciidan oo uu leeyahay Maraykanku oo ku yaala gudaha waddanka Urdun, taasoo si weyn u kordhisay xiisadda gobolka, islamarkaana dhalisay walaac caalami ah. Saldhigga la beegsaday ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay xarumaha muhiimka ah ee ciidamada Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa taageera howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubaysan iyo ilaalinta xasiloonida gobolka. Weerarka ayaa la sheegay in lagu fuliyey gantaalle iyo diyaarada aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo si toosa ugu dhacay gudaha saldhigga. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in weerarkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada saxda ah ee khasaaraha. Saraakiil ka tirsan Maraykanka ayaana sheegay inay socdaan qiimeyn deg deg ah oo lagu ogaanayo baaxadda waxyeelada, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin lagu xoojinaya ammaanka saldhigyada kale. Dowladda Urdun ayaa si kulul uga hadashay weerarkan, iyadoo ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda iyo amniga gudaha dalkeeda, waxaanay sidoo kale sheegtay inay la shaqayn doonto xulafadeeda si looga hortago weeraro kale oo la mid ah midka loo geystay. Falanqeeyaasha ammaanka ayaa sheegaya in tallaabadan ay u muuqata fariin toosa oo ay Iiraan u diraysa Maraykanka, gaar ahaan marka la eego xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya labada dal. Weerarkan ayaa imanaya xilli ay hore u jireen iska hor imaadya iyo weerare isdabajooga oo dhex marayay dhinacyada kala duwan ee gobolka. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in Iiraan ay adeegsan karto kooxa xidhiidh la leh oo ka howlgala gobolka si ay u fuliso weerarada noocan oo kale ah, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid sii murugsan oo adag si toos ah loo xakameeyo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa la filayaa inuu ka jawaabo weerarkan, inkastoo aan weli la caddayn nooca jawaabta uu qaadi doono. Khubrada ayaana ka digaya in jawaab militari oo toosa ay sii hurin karto colaadda, islamarkaana ay keeni karto isku dhac ballaadhan oo gobolka ku fida. Saamaynta weerarkan ayaa sidoo kale taaban karta dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo amniga marinada muhiimka ah ee gobolka, gaar ahaan kuwa la xidhiidha shidaalka iyo gaadiidka caalamiga. Tanina waxay saameyn ku yeelan kartaa dhaqaalaha caalamiga ah, iyadoo Kor u qaadi karta qiimaha shidaalka iyo kharashaadka gaadiidka. Shacabka ku nool Urdun ayaa wajahaya xaalad walaac leh, iyadoo laga cabsi qabo in dalkooda uu noqdo goob dagaal oo u dhexeeya quwadaha waaweyn. Dowladda ayaa ku baaqday feejignaan iyo deganaansho, iyadoo adkaysay ammaanka guud ee waddankaasi. Guud ahaana war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV xilligan waa nagaynta. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xigana, waxaannu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.